Xasan hanti ma leh, akoon xataa uu ku shubto ma leh, dibaddana kalama imaan, halkanna haba sheegin, sababtoo ah uma samaysni. Waxaan u imid inaan mutadawacnimo ku shaqeeyo. Hanti aan yeeshay iska daaye, waxaan rabaa halkan inaan ka qiro markhaatigeedina meelahan aan ka helayaa guriga aan degganahay in laygu leeyahay 10 bilood credis, hanti aan ka sameeya iska daa. Ilaahay baan markhaati gashanayaa, inta ogna waa ogta. Lacago kalena waa laygu leeyahay. Waxaan xasuustaa wax hantiya waxaan leeyahay Bacaad Weyn ayaan 25 sano ka hor aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Deeq Cabdulqaadir oo hadda wadaad ah laakiin suxufi ahaa xilligaas, waxaan ka gadanay dhul laamiga saaran oo boqol boqol inuu yahaan u malaynayo. Maalin dhoweyd baan tegey Bacaadweyn oo dugsiga farsamada gabar madax ka ahayd ayaa igu tiri dhul baan u baahanahay. Markaas ku yidhi meeshaas magaalada koonarkeeda dhul baan aniga saaxiibkey waa ka gadanay, haddaad soo hesho wax kuu dhisa dugsiga farsamadaan siinaya qaybtaydii. Wax dhulana intaasaan leeyahay, guryo ma lihi, hanti kalena ma lihi.
Guddoomiye, waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Gaalkacyood oo ka xamaalata. Canshuuraha nala ka qaadaa, canshuurahaas.
Toos u gal su-aasha, yaa waqti badan kuuma harin.
Canshuuraha nala ka qaadaa. Su-aashaan rabo waxa ayada canshuurtaasaan rabaa inaan ka hadlo. Canshuurta waxa qaada ciidan aad u soo dirtaan inay canshuurta idiin qaadaan. Xaqiiqiyan inaad og tihiin iyo in kale kama warhayno. Canshuurta marka ay naga qaadayaan, annagoo og daruufaha aan ku shaqaynayno, annaga oo og lacagta sida aan ku bixinayno iyo daruufta waddanka ka jirta aad og tihiin, bay waxay canshuurta ku qaadaan handadaad, waxay ku qaadaan dil, waxay ku qaadaan maaragtay hadal qallafsan. Annagoo rabna inaan canshuurtii bixinno, dowladdii garab taagan, og dowladda systemka ay ku shaqaynayso, garabkeeda taagan, ba haddana waxaa dhacda inay canshuurtii ay gabdhaha, weliba dadku way kala hooseeyaane, gabdhaha qoraxda ku shaqaysanaya. Sometimes waxaa dhacda, wallaahi guddoomiye, wax yar jaanisisi, in qudaartii laga daadiyo, in yaanyadii laga daadiyo, in mooskii laga daadiyo, cagta lagaga istaago. Wallaahi waxyaalaha ka dhacaya haddaad arki lahaydeen suuqa magaalada gudaha, oo weliba gabdhaha haweenka ah qoraxda taagan, bilxaqiiqiyan haddaad ogaan lahayd xaaladda ay ku ganacsanayaan iyo habka loola dhaqmo, wallaahi indhahayga ma hadli karo, because of si xun bay ula dhaqmaan. Haddaad og tahay iyo haddii aadan ogeyn, waxaan kaa codsanaynaa dadka noocaasa inayna noo soo dirin. Canshuurta dadkaa usoo diraysaan inay yihiin dad tababaran, akhlaaqiyan u wanaagsan. Canshuurta waan ogolnahay, saddex qaybood baa aniga layga qaadaa, kama hadalno, laakiin dadka aad noo soo diraysaan bilaxsaaniga ha noqdeen dad akhlaaqiyan u wanaagsan.
Aad baad u mahadsan.
Waxaan ku faraxsannahay maaha, aad baan uga xunnahay in akhlaaqiyaadka dadka canshuurta qaada aynay wanaagsanayn. Wax lagu farxi kara maaha, waa ka xumahay runtii. Sidaad uga xuntiin si la eg baan uga xumahay. Mana ahan waxaanu ku talagallay oo inaannu idiin soo dirnay dad akhlaaqiyaadkoodu xun yihiin. Dowladda hoose ma lahan askar, dowladda hoose ma lahan askar canshuurta u qaada. Ciidankii minishiibyada waa la baabi'iyey. Waxaa canshuurta u qaadaa waa ciidanka booliska. Maalinba qayb baa naloo keenaa. Markaanu canshuurta u baahanna waxaan dhirahnaa waxaan u baahannahay 10 askari canshuurta qaadaysa. Marka kii shalay qaaday inuusan maanta qaadin baa laga yaabaa, kii bishii hore qaadaya inuusan marnaba qaadin baa laga yaabaa mar dambe. Arrintaas marka waxay ku timid ciidankii aanu annagu kontarooli jirnay akhlaaqiyoodkooda runtii dowladda hoose waa la baabiiyey, mana jiraan. Ciidanka booliska qaada. Runtiina waa arrin qiiro leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan u qaadanayaa qaylo dheer, waxna waa ka qaban doonaa insha Allah.
Waxaan kaloo ka codsanayaa guddiga horumarinta inay sameeyaan wacyigelin, dadka wax u sheegaan, ka dhaadhiciyaan. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan kala hadlo dowladda oo nagala joogto wafdi culus, wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha. Gobolka Mudug waa gobol santar ah, waa halbowlihii Soomaaliya. Waxaad u aragtaan baan u malaynayaa inay tahay koonfurtii Soomaaliya.
Inay indhaha ku qabataan oo si fiican wax uga qabataan, wadooyinka u dhistaan. Waa ku dhibaataysannahay wadooyinka. Roobabkiina soo maray waxay nagu ahaayeen waxyaalo oo maskaxdeena ay ka bixi waayeen, hooyooyinkii oo guryihii ka baxay, caafimaadkii oo dadka loogu shaqaynayay ay buuxsameen. In dowladdu si fiican ay u fiiriso gobolka Mudug una soo sii dayso mashaariicda. Owl mashaariicda waxaan is leenahay dhinac baa noolooga leexiyey, dowladdii baa nagala joogtaane gobolka Mudug isha ku haya, waa halbowlihii Soomaaliya.
Sida uu qabo sharciga dowladaha hoose ee law number 7, xubnaha golaha deegaanku ma noqon karaan shaqaale dowladeed ama degmo intaba. Waxyaalaha lagu dhaliilo maamulkaaga waxaa ka mid ah inay xildhibaanada golaha deegaanka ay ka mid yihiin guddoomiyaal xaafadeed, guddoomiyaal laameed, isuduwayaal iyo shaqaalo kale oo degmo, oo ay ahayd xildhibaanadu inay dabagal iyo la xisaabtan ku sameeyaan. Arrintaasi maxaa dowladda iyo degmada uga qorshaysan message-dhaa? Su-aasheeda labaad waxaa weeye, si la mida su-aasha kore, waxaa baraha bulshada qabsaday in xildhibaanada golaha deegaanku ay ka soo muuqdeen ay barnaamijyo triple B oo degmadu bixinaysay inay iyagu si shakhsiya u qaataan. Arrintaasi maxaad naga siinaysaa? Ma arrin jidhaa mise waa arrimaha baraha bulshada?
Maamulka iyo xildhibaanada waa jiraan xildhibaano ayagoo ahaa guddoomiyayaal xaafadeed haddana xildhibaano noqday. Processkay ku jirtaa inay arrintaasu sidii laga raba ay noqoto. Waa vacuum baa imaanaya, waa la soo doortay, waa inay yimaadaan kuwo kaloo la soo doortay. Guddigii dhismaha xaafadaha hadda la sameeyey ayagaa ku dhex jira, insha Allah hawshaas nasiixi doona, waanan ognahay. Triple B-yada iyo xildhibaanada waxay u baahan yihiin xoogaa in la caddeeyo. Anigu intaan ogahay, haddaysan dee meel kale dhexda ka soo guuxaynin, kolley xildhibaan magaciisu ku qoran yahay oo triple B ii keenay ma jiro, laakiin waa laga yaabaa de inay maaragtay arrimahaas iska jiraan. Marka sidaasaan taasna uga jawaabayaa.
Waxaan filayaa inaad canshuurta qaadid aysan canshuurtu baaqan. Marka magaaladan Gaalkacyo wax badan baan anigu imi, say u ekayd waa aqoon jiray. Hadda waxaa moodaa muuqaalkeedii inuu isbedelay dhammaan guud ahaan. Sababtana waxay ahayd baan filayaa roobkii ka da'ay. Roobkii ka da'ayna xilligii uu da'ay, hadda waxaan u malaynayaa xagaagii horey ahayd, kabil kabil waaba la joogaa saan isleeyahay. Mudane guddoomiye, waxaan filayaa inaad adigu ka gaabisay bilicdii magaalada iyo sidii aad, maxaanku idhaahdaa, rehabilitation ugu samayn lahayd. Haddii adigu aadan awood u hayn ama dhaqaalo u hayn, waajibaad waxaa jira ee odhanaya qofka ama hanti dadka ganacsatada ah inay bilicda gurigooda iyo ganacsigooda qurxin karaan. Waad ku amri kadhay oo waad odhan kadhay qurxi, qurxiya, waadna ku ganaaxi kadhay bilic la'aanta ka muuqata guryaha hortooda iyo, maxaan ku rahdaa, istareedyada. Ma aha inaa adigu waddo dhisaysay, laakiin at least waxaad odhan kadhay qof kastow gurigaaga, ganacsi kastow, shacabku haddaysan awoodin contribution baa ku dari kadhay. Arrintaa horta inaa ka gaabisay baa anigu u arkaa dowlad hoose ahaan.
Bilicda magaalada kamaanaan gaabin ee runtii waa ka shaqaynaa. Gabar baa tiri xoogaa dadka waa inaad abaabushaan. Waa run weeye, dadka in la abaabulo waayo, laakiin reer Gaalkacyood waxa la rabaa waxa weeye, waxaa jira marka hore qofku waa inuu asagu iscaawiyo, marka labaadna waa inay xaafaddu iscaawiyaan ama laanta ama meesha, marka saddexaad oo ay waxaa labadaasuba ay gaari waayaan ayaa dowladda laga rabaa inay samayso subsidy, inay maarkay taakulayso. Laakiin suuragal maaha dadka isagoo iska fadhiyo gurigiisa gudihiisa iyo bahalki in xoogaa laga shaqeeyo. Marka hore waxaad qabsan kartid qabso, marka labaadna eriyadaada xaafadda dadka kula degan kaasho, waxaad isla qaban kartaan isla qabta, wixii labadii naas ba idinka soo tafdheeraada insha Allah. Waxbaanu ka qaban doonaa insha Allah.